Mudane Ambasador Dina Mufti, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkan Etoobiya, marka hore waqtiga aadna siisay aad baad ugu mahadsan tahay. Haddii aan su-aalahaynaga ku bilowno, dalkeena isbeddel baa ka dhacay. Isbeddelkan dalka ka dhacay awgeed, siyaasadda arrimaha dibadda ee dalkeenana isbeddel baa lagu sameeyey. Bal siyaasadda arrimaha dibadda ee dalkeena hadda sidee u socotaa? Bal waa sidee?
Well, ከዚህ ከተፈጠረው ለውጥ ጋር በውጭ ጉዳይ ፖሊሲ በርካታ ለውጦች፣ በርካታ ውጤቶች ነበሩ።
Haa, waa hagaag. Isbeddelkan yimid dhanka arrimaha dibadda wuxuu ka keenay isbeddello badan iyo natiijooyin fara badan oo dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda ah. Waxaana ka mid ah in la sii adkeeyo xidhiidhka diblomaasiyadeed ee wadamada jaarka ah. 2dan sano ee isbeddelku jirayna waxaa meesha laga saaray kala duwanaanshihii Eritreya iyo annaga ee dagaalkii labada wadanna galeen ka yimid. Waqti xaadirkanna Eritreya waxaan leenahay xidhiidh aad u wanaagsan. Arrimahanna waa arrin shacabka Eritreya iyo shacabka Etoobiya aad uga farxisay, islamarkaana bulshada wadamada Geeska Afrika, qaaradda Afrika iyo beesha caalamkuba aad u bogaadiyeen oo ku dayasho mudan, maadaama uu xidhiidh walaalnimo yahay xidhiidhka labadan wadan. Maadaama aan kala duwanaanshihii Etoobiya iyo Eritreya si nabadgelyo ah ku dhammaynayna, waxay arrintaasi wadamada Geeska Afrika u horseeday in kala fogaanshihii Eritreya iyo Jabuuti, kala duwanaanshihii Eritreya iyo Soomaaliya isku soo dhowaansho ka dhasho. Sidoo kale waxaa dhaqdhaqaaqyo badan laga wadaa sidii loo sii xoojin lahaa xidhiidhka wadamada Geeska Afrika, iskaashiga, isdhexgalka bulshada, ganacsiga, arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha. Howlahanna waxay sii adkaynayaan midnimada wadamada Afrika iyo Midowga Afrika, hirgelinta nabadgelyada Afrikana qayb libaax bay ka qaadanayaan. Arrimahan ayuuna ra-iisul wasaaraha dalkeena Doctor Abiy lagu siiyey abaalmarinta Noobeelka. Abaalmarinta Noobeelkana ra-iisul wasaaraheena laguma siin dadaalada gudaha waddanka keliya ee waxaa lagu abaalmariyey xidhiidhka wanaagsan ee uu ka keenay wadamada dibadda. Sidaa darteed arrintani Etoobiya magac weyn, sharaf weyn iyo natiijo weyn ayay u tahay. Marka waxaan sii adkaynaynaa xidhiidhka aan la leenahay wadamada Afrika. Tan keliyaana ma ahee, waxaa lasii xoojinayaa xidhiidhka wadamada Amerika, Yurub, Latin America, Aasiya iyo wixii la mid ah.
ለማጠናከር፣ ከዛም አልፎ ከተቀሩትም ሀገሮች ከአሜሪካ፣ ከአውሮፓ፣ ከላቲን አሜሪካ እና ከኤዥያ ሀገሮች ጋር ያለንን ግንኙነት ለማጠናከር ከፍተኛ እንቅስቃሴ እየተደረገበት ያለበት ሁኔታ ነው። ይሄም አንድ ነገር ነው። በሌላ በኩል ደግሞ በታሪክ ውስጥ የኢትዮጵያ ትልቁ ስራ፣ የኢትዮጵያ ትልቁ ፕሮጀክት የሆነውን የህዳሴ ግድባችንን
Dhanka kale, arrinta taariikhiga ah ee ay Etoobiya ku howlan tahay, waxaa gabagaba maraya dhismaha biyo-xidheenka weyn ee Etoobiya oo aan dhaqdhaqaaqyo adag oo dhanka diblomaasiyadda ah ka wadno. Marka iyadoo xaaladdu sidaa tahay ayaa haddana waxaa jira dhibaatooyin howlahan garab socda, oo waxaa jira COVID-19. Caqabadaha iyo saamaynta uu cudurkan COVID-19 ku leeyahay arrimaha bulshada, siyaasadda iyo dhaqaaluhu waa imtixaan kale. Marka annagoo dhibaatooyinkan iska caabinayna ayaan haddana wadnaa dhaqdhaqaaqyo xooggan oo aan beesha caalamka kula xidhiidhayno. Haddana inkastoo uu caabuqa COVID-19 yahay mid dunida wada saameeyey oo xidhiidhka caalamiga ee wadamada dunida kala gooyey, hogaaminta iyo mas-uuliyiinta sare ee waddankeenna ee sida wasiirka arrimaha dibadda, ra-iisul wasaaraha iyo kuwa kaleba waxay si joogto ah dhigooda wadamada dunida mar walba ugu wada hadlaan hanaanka virtual ee xidhiidhka muuqaalka, si markaasi xidhiidhka diblomaasiyadeed, xidhiidhka guud iyo danaha wadamada looga shaqeeyo. Marka guud ahaan, inkastoo ay caqabado iska jiraan, haddana howlo muhiim ah ayaa dhanka arrimaha dibadda laga wadaa baa la odhan karaa.
ቢኖሩም በውጭ ግንኙነት ጥሩ እንቅስቃሴ እየተደረገ ያለበት ሁኔታ ነው ያለው ለማለት ይቻላል።
Sida loo ogsoon yahay, dalka wuxuu la dhisayaa biyo xidheenka webiga Abay ama Niil laga dhisayo.
Kaasi bal dhismaha iyo xaaladda siyaasadeed iyo arrimaha webigan sidee u socotaa? Ta kale, waxaa barbar socda wadahadallo ay dalku uu la sameynayo dalalka kale danaha biyahan kale. Bal wadahadalladaasina siday u socdaan, mudane?
ወደ ህዳሴ ግድብ በምንገነባበት ሰዓት የታችኛው ተፋሰስ ሀገሮች
Marka laga hadlayo dhismaha biyo-xidheenka dibi curashada, si ay wadamada dooxada hoose ee Masar iyo Suudaan ay howlaha biyo-xidheenka kalsooni uga helaan, oo inuusan biyo-xidheenku annaga keliya faa'iido noogu jirin ee uu biyo-xidheenka iyagana ahmiyad ballaaran u leeyahay, islamarkaana fikradaha khaldan iyo aragtiyaha aan munaasibka ahayn ee ay biyo-xidheenka ka haystaan meesha looga saaro, ayaa muddo wadahadallo saddex geesood ah lasoo waday. Gaar ahaanna waxaa siyaabo kala duwan uga wada hadalnay hanaanka buuxinta biyo-xidheenka, cadadka biyaha biyo-xidheenka lagu sii deynayo iyo xilliyada biyaha lagu sii deynayo biyo-xidheenka. Wadahadaladana iyagoo hadba dhexda ku joogsanaya ayaa haddana dib loo bilaabayay. Arrimaha farsamada inkastoo ayna dhammaantood ahayn, haddana waxaa wadahadaladii dhanka farsamada biyo-xidheenka laga gaadhay isku soo dhowaansho wanaagsan, heshiisyana waa laga gaadhay, inkastoo ay hadda joogsadeen. Markii ugu dambaysay waxaa la galay wadahadallo toddobaadyo iyo 10 cisho socday. Natiijooyinka wadahadallada laga gaadhayna waxaa loo soo bandhigay korjoogtada. Korjoogtada waxaan ula jeedaa korjoogtada Maraykanka, Midowda Yurub, guddoomiyaha Midowda Afrika iyo hogaamiyayaasha saddexda waddan. Geedi socodka ilaa haddana waxaa xubnihii aan horay usoo sheegnay warbixin laga siiyey natiijooyinka heshiisyada laga gaaray, hanaanka wadahadallada guud ee heshiisyada laga gaadhay iyo kuwa aan heshiis laga gaarinba waxaa loo soo bandhigay hogaamiyaasha saddexda waddan. Marka guud ahaan, marka hogaamiyayaasha wadamadu warbixinta eegaan oo ay jihooyinka wadaxaajoodka soo saaraan, ayaa laga yaabaa in ay wadahadalladu sidan kusii socdaan.
በዛው መሰረት ውይይቱ ምናልባት ይቀጥላል ማለት ነው።
አባይ ወንዝ የወንዞች አባት ይፈሳል ከአገሬ።
Wadahadallada iyo dhismaha webiga biyo xidheenka dalka ka sakow, wadahadallo aad u culus ayaa hadda socda oo la sameynaya xagga diblomaasiyadeed. Bal maxaa isbeddel ku yimid arrimaha diblomaasiyadeed ee la xidhiidha webigani iyo dhismahani? Bal waa sidee hadda ka hor, intii isbeddelka ka hor, arrimaha diblomaasiyadda dalku horey uguma tallaabsan oo dhibaatooyin baa ka jirtay, taasna saameyn bay ku yeelatay. Bal hadda sidee waaye arrimaha diblomaasiyadda ee la sameynayo? Bal arrintaas.
ይሄ ግድብ ለኢትዮጵያ ብቻ ሳይሆን ለታችኛው ተፋሰሱ ሀገሮችም ጠቀሜታ እንዳለው
In biyo xidheenkani uuna Itoobiya keliya faa'iido ugu jirin ee ay wadamada dooxada hoose uu faa'iido u leeyahay oo uu weliba Masar ahmiyad u leeyahay, in aan gaar ahaan shacabka reer Masar fahansiino, islamarkaana aragtida khaldan ee wadamada dunida Carabta biyo xidheenka laga siiyey meesha laga saaro, iyo in faa'iidada uu biyo xidheenku wadamada kale ee dooxada Niil u leeyahay fahan laga siiyo wadamada Ameerika, Yurub, Aasiya, Latin America iyo dunida kaleba ayaan ku howlanahay, iyo weliba in la fahansiiyo qaabka uu biyo xidheenku wadamadan faa'iido ugu leeyahay, qaabka biyo xidheenka loo isticmaalayo. Tusaale ahaan, in Suudaan iyo Masar la fahansiiyo in biyo xidheenkan ay koronto raqiis ah ka helayaan, in uu daadkii faraha badnaa ee hadda ka hor Suudaan ku dhufan jiray ka yaraynayo, in kharashkii badnaa ee Suudaan carrada Niiska uga bixi jiray uu ka yaraynayo biyo xidheenku. Waxaana intaas dheer in wadamada kale ee dooxada Niil ee webiga Abay isticmaala ay iyaguna faa'iidooyin kale ugu jirto in la fahansiiyo. Intaa keliyana ma ahee, waxaa dadaallo badan laga wadaa sidii wadamada Afrika iyo kuwa dunida kaleba loogu iftiimin lahaa faa'iidada iskaashi iyo ahmiyadda uu biyo xidheenka Abay u leeyahay wadamada dooxada Niil. Dhaqdhaqaaqyadanna wasaaradda arrimaha dibadda keliya ma wadee, waxaa wada qurbajoogta Itoobiya ee dalalka dibadda ku sugan. Si wadamada Carabta biyo xidheenka fahan looga siiyana, waxaa siyaabo kala duwan loogu shaaciyaa luuqadda Carabiga, luuqadaha kale ee caalamiga ah ee uu af Soomaaliga ku jiro, waayo af Soomaaliga Itoobiya keliya ma ahee, waxaa kaloo looga hadlaa wadamo badan oo dibadda ah. Waxaa iyadana xogaha faa'iidooyinka biyo xidheenka lagu shaaciyaa luuqadaha Jarmanka, Isbaanishka iyo kuwo kale oo caalami ah. Marka muwaadiniinta Itoobiyaanka ah ee gudaha iyo dibadduba waxay wadaan dadaallo adag oo lagu doonayo Sidii ahmiyadda biyo-xidheenka bulshada beesha caalamka loogu dhaadhicin lahaa, wayna sii socdaan dadaaladani. Howlahan waxay ka mid yihiin arrimaha diblomaasiyadda dibadda, ururada rayidka ah, xarumaha tacliinta, hay-adaha diimaha, hogaaminta diimaha oo dhan waxay meel walba siyaabo kala duwan uga sheegayaan arrimo caddaynaya faa'iidooyinka biyo-xidheenka, xidhiirka sokeeye ee Itoobiya, aragtida nabadgelyo ee Itoobiya ka leedahay biyo-xidheenka ayay iyagoo iscaawinaya oo midba midka kale kaashanayo ayay qaab diblomaasiyadeed u wadaan oo looga wada shaqeeyaa.
የሚገልጹ ነገሮች በዲፕሎማሲው መስክ እየተጋገዙ እየተሰሩ ያለበት ሁኔታ ነው ያለው ለማለት ነው።
አባይ ወንዝ የወንዞች አባት ይፈሳል ከአገሬ።
Sida loo ogsoon yahay, muddo badan waxaad ahayd safiir dalkiin u fadhiya magaalada Qaahira ee dalkaasi Masri. Tallaabooyinka iyo arrimaha siyaasadeed ee Masaaridan si fiican waad u garanaysaa kulley. Bal waa maxay rabitaanka iyo baahida iyo sida ay Masaaridu ay rabaan ka sakow waxyaabaha ay ku dhaqaaqayaan?
Well, ከዚህ ቀደም ይሄን ውሃ በግል ስለሆነ ሲጠቀሙበት የነበረው ያንን
Waa hagaag. Ujeeddada ugu weyn ee ay wataan waxaa weeye in maadaama ay hadda ka hor iyaga keliya biyaha Niil iska isticmaali jireen, ay haddana sii wataan isticmaalkii biyaha ee iyaga keliya. Inay iyagu isticmaalaan dhibaato ma leh, laakiin dhibaatadu waxaa weeye in ay isticmaalka biyaha dadka kale u diidaan. Hase ahaatee, tusaale ahaan, waddanka ay in ka badan 86% biyuhu ka yimaadaan ee Itoobiya, ilaa hadda khayraadka biyaha kamaanan faa'iidaysan jirin. Marka in waddanka ay biyaha Abay 86.6% ka soo baxaan ee Itoobiya isticmaalka khayraadkeeda biyaha laga hor istaago munaasib ma aha. Marka khaladaadka Masar kan ayaa ka mid ah. Sidaad horay usoo sheegtayna, waxay Masar siyaabo kala duwan u shaacisaa xogo waxba kama jiraan ah, waxayna siyaabo kala duwan Jaamacadda Carabta, Ameerika, Yurub, Aasiya iyo wixii la mid ah ugu shaacisaa xogo fake ah oo aan waxba ka jirin, waxayna xogaha beenta ah ku baahiyaan iyagoo leh Itoobiya waxay biyo xidheenka u samaysanaysaa in ay shacabka Masar ku waxyeelayso, in ay shacabka Masar biyo la'aan, gaajo iyo wixii la mid ah ku imanayaan oo kale. In ay wararkan beentaa shaaciyaanna sax ma aha ee waa khalad ay mar walba sameeyaan. Biyaha Niilna Itoobiya keliya ma ahee, dhammaan waddamada dooxada hoose ee Niil way u siman yihiin. Waddan walbana in uu isticmaalo ayuu xaq u leeyahay. Masar keliyana isticmaalka biyaha xaq uma laha. Marka waxaa laga yaabaa in ay moodayaan in ay xaquuqdan ku heshay heshiiskii ay hadda ka hor Masar keligeed ay gumaystihii la gashay, waxaana loo baahan yahay in fahan laga siiyo inay tallaabadani khaldan tahay. Sidaa darteed Masar waxay dunida Carabta iyo reer Masarba u sheegtaa xog khaldan oo Itoobiya ku aadan. Tusaale ahaan, Masar waxay bulshada wadamada Carabta ka dhaadhicisaa in ay Itoobiya Carabta neceb tahay, in ay bulshada Itoobiya hal diin keliya haystaan. Tusaale ahaan, Itoobiya oo muslimiin aad u tiro badan ku dhaqan yihiin ayay Masar uga dhigtaa inayna Itoobiya diinta Islaamku ka jirin. Itoobiya oo hormuud u ah wadamadii dunida ugu horreeyey ee diinta Islaamka qaatay ayay iyagoo xaqiiqdan oo dhan garanaya ayay intay runta gees iska dhigaan bay waxyaabo khaldan oo muuqaalka wanaagsan ee Itoobiya dilaya warbaahinta Masar iyo kuwa ay xulafada yihiin ka baahiyaan. Arrintanna waa khalad. Sidaa darteed dhaqdhaqaaqyadeennu waxay ku wajahan yihiin sidii aan bulshada beesha caalamka iyo Carabta uga dhaadhicin lahayn in ay waxyaabahani khalad iyo been abuur yihiin, islamarkaana ay Itoobiya ka mid tahay wadamada Islaamka iyo Kiristankaba ugu horqaatay, oo ay Itoobiya tahay wadankii asxaabtii Sacuudiga ka soo hijrooday martigeliyey, in ay Itoobiya muslimiinta iyo masiixiyiinta ku wada nool yihiin, islamar ahaantana ay Itoobiya muslimiinta iyo masiixiyiintu nabad ku wada nool yihiin. In aan dunida fahan ka siino ayaa nala gudboon.
ይህን ሁሉ በደንብ ማስረዳት ይጠይቃል። እንግዲህ ለዚህ አይነት ስራ ተግባር የእናንተ ሚዲያ ትልቅ ሮል አለው። ምክንያቱም ተደራሽነታችሁ ሰፋ ስለሚል ምክንያቱም ሶማሊኛ ተናጋሪው የህብረተሰብ ክፍል በጣም ሰፋ ስለሚል ከኢትዮጵያም ውጭ ስላለ።
Marka in howlahan oo dhan la meel mariyo, warbaahintiinu door muhiim ah ayay ku leedahay, sababtoo ah nidaamkiina baahineed aad buu u ballaaran yahay. Dadka af Soomaaliga ku hadlana aad bay u badan yihiin, oo bulshada af Soomaaliga ku hadasha dibadda Itoobiya ayay ku dhaqan yihiin, oo bulshada af Soomaaliga ku hadasha Itoobiya ayay ku dhaqan yihiin, waxayna ku nool yihiin wadamada Jabuuti, Soomaaliya iyo wixii la mid ah.
ሶማሊያ ውስጥ፣ ጅቡቲ ውስጥ እና ወዘተ እና እንደዚህ አይነት እንቅስቃሴዎችን ማድረግ ይጠበቅብናል ለማለት ነው።
አባይ ወንዝ የወንዞች አባት ይፈሳል ከአገሬ።
Marar badan Masaaridu wadahadalladan ayay ka baxeen oo ay ku gacan seereen. Markii ugu dambeysayna maalmahan waxa ay ka baxeen wadahadaladii Midowga Afrika uu waday oo lagu dhexdhexaadinayay. Inta badanna waxa ay sameeyaan siyaabo kale, way siyaasadeen arrimaha webigan. Bal maxay ka wadaan arrintani Masaaridu? Ta kale, in Etoobiya wadahadalladan ay keento si loogu xaliyo Midowga Afrika, bal maxaa faa'iido dalka ugu jira?
Well, ኢትዮጵያ ሁልጊዜም የአፍሪካ ጉዳይ ነው የናይል ጉዳይ፣ ምክንያቱም የናይል ወንዝ የአፍሪካ ውሃ ነው።
Waa hagaag. Mar walba Itoobiya waxay leedahay mabda' ku salaysan in khayraadka biyaha webiga Niil uu yahay arrin Afrika, sababtoo ah biyaha Niil waa hanti Afrika, waana arrin Afrika. Masar, Suudaan iyo Itoobiyana waa wadamo Afrikaan ah. Weligeedna Itoobiya waxay leedahay mabda' iyo hadaf ku salaysan in dhibaatooyinka Afrika ay Afrikaanku Afrika ku xalistaan. Hase ahaatee, dhinacyada kale intay arrinta Abaay halkan kala tagaan ayay xataa Golaha Amniga Qaramada Midoobay ula tagaan. Marar badanna waxaan fahan ka siinay in aysan tallaabadani sax ahayn, laakiin markii arrinta Abaay Golaha Amniga Qaramada Midoobay la horgeeyey, maadaama ay Golaha Amniga laftoodu ku dhaheen arrintan halkiinnii kula noqda, waa arrin idinka idiin taallee saddexdiinnu dhammaysta, ayay toddobaadyadii lasoo dhaafay kulamo wadaxaajood ah laga galay. Wadahadaladii natiijooyin kooban ayaa ka soo baxay, laakiin maadaama aan ajendayaashii qaar ka mid ah isku fahmi weynay, ayaa natiijadii heshiisyada iyo geedi socodka ilaa hadda warbixin looga gudbiyey goobjoogayaasha saddexda dhinac. Macnaha waxaa warbixinta loo gudbiyey hogaamiyayaasha saddexda dal iyo guddoomiyaha Midowda Afrika si markaasi ay ugu gogol xaaraan wadaxaajoodyada howlaha Niil. Markay isla eegaan jihooyinka ay hogaamiyaashu ka bixiyaan iyo dhaqdhaqaaqyada ay Midowda Afrika ka yeeshaanna ayaa tan xigta looga gudbayaa bay ka dhigan tahay.
በሚያደርገው እንቅስቃሴ የሚቀጥለው ነገር ይታያል ማለት ነው። ለጊዜው እዛ ላይ ነው ያለን።
አባይ ወንዝ የወንዞች አባት ይፈሳል ከአገሬ።
Ugu dambeyn, mudane Ambasador Dina Mufti, Masaaridu siyaabo kala duwan bay miidiyaha u isticmaashaa, saxaafadda, iyadoo oo luqado badan adeegsanaysa, gaar ahaan Geeska Afrika. Wararaan xaqiiq ahayna way ka tabiyaan. Bal idinka ahaan miidiyaha maad isticmaashin si badan wasaaradda arrimaha dibadda, laakiin waxaad ku koobantihiin Addis Ababa iyo xarunta dalka. Deegaanada umaad dhaadhacdiin, gaar ahaan Geeska Afrika. SRTV saameyn bay ku leedahay. Inaad SRTV isticmaashaan maxaa idinka go-an iyo luuqado kaleba?
ልክ ነው። ኢትዮጵያ ከምስራቅ አፍሪካ ትልቅ advantage አላት። ኢትዮጵያን በምስራቅ
Waa sax, Itoobiya Bariga Afrika faa'iido ballaaran bay u leedahay. Shucuubta iyo qowmiyadaha Itoobiya wadamada kale ee Bariga Afrika way ku nool yihiin. Tusaale ahaan, qowmiyadda Soomaalidu Itoobiya way ku nool yihiin, Soomaaliya way ku nool yihiin, Jabuutina way ku nool yihiin. Dadka afka Oromada ku hadlana Itoobiya way ka jiraan, Kenyana way ka jiraan. Dadka Tigreega ku hadlana Itoobiya way ku nool yihiin, Eritreyana way ku nool yihiin. Dadka afka Cafarta ku hadla haddaan soo qaadanana, Jabuutina way ku nool yihiin, Itoobiyana way ku nool yihiin. Ciisuhuna xaggan iyo xaggaasba waa sidoo kale. Sidaa darteed arrintani waa buundo oo kale. Iyadoo xidhiirka buundada qowmiyadaha kala duwan ee Itoobiya la adeegsanayana, waxaa wadamada deriska lala samayn karaa isdhexgal, isku xidh, iskaashi iyo midnimo waa lala yeelan karaa. Mustaqbalkana hal wadan ayaa dalalkan laga abuuri karaa. Muddo dheer bay qaadanaysaa mooye, laakiin hal bulsho oo siyaasad midaysan lehna waa laga dhex abuuri karaa, sababtoo ah waxaan leenahay xiriir dhaqaale, mid dhaqan, mid luuqadeed iyo isdhexgal bulsho. Waana in lasii xoojiyo xiriirka bulshada Bariga Afrika. Sidaa awgeed Itoobiya waa wadan mandaqadan waalid ama hooyo u noqonaya, sababtoo ah dadka wadamada inagu xeersan ku dhaqan waa dad qowmiyadaha dalkeenna ka soo jeeda. Dad aan Itoobiya ka jirin oo wadamada deriska ka jirana ma jiraan. Koonfurta Suudaan sidan oo kale baa nahay, oo qabiilka Nuweerka deegaanka Gambela way ku nool yihiin, Koonfurta Suudaanna way ku dhaqan yihiin. Sidaa darteed waxaa weeye in aan fursadahan xumaan, isku dhacyo sokeeye iyo dagaal midna loo adeegsan ee aan wanaag, midnimo iyo kala faa'iidaysi aan u isticmaalno. Itoobiya fursad ballaadan bay u leedahay, waxaana loo baahan yahay in aan fursadan qaaligaa ka faa'iidaysano. Haddii aan fursadan ka faa'iidaysanana, iska daa isku xirka mandaqadee, waxaa suurtagal ah in muddo gaaban gudaheeda nawaaxiga mandaqadan bulsho hal siyaasad midaysan leh oo adag laga abuuro.
ጠንካራ የአካባቢ ማህበረሰብ፣ የፖለቲካ ማህበረሰብ መፍጠር እንችላለን።
Ugu dambeyn, Ambasador Dina Mufti, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka, wadahadallada waraysigan gaarka ah ee aad inala yeelatay iyo waqtiga aad noo hortay aad baan kaaga mahad celinaynaa. SRTV in ay wada shaqayn buuxda idinla yeelanayso ayaan halkan ka ballan qaadana, anagoo ku hadlayna magaca dowlad deegaanka Soomaalida iyo daawadayaasheedaba. Mar labaad aad baan kugu mahad celinayaa waraysigan gaarka ah aad ina siisay.
በጣም ያስፈልጋል። ይሄ እንግዲህ ያየነው ነገር ነው። አንዱ እንደ እጥረትም የታየ ነው። በአካባቢያችን ጎረቤቶቻችን አረብኛ ተናጋሪዎች ናቸው በብዛት።
Aad baa loogu baahan yahay. Annagu baahi taagan baan u aragnay. Waddamada aan deriska nahayna badanaa luuqadda Carabigay ku hadlaan, bulsho luuqado kale ku hadlana way jiraan. Marka waa inaan dhanka Carabiga ka shaqayno oo aan warbaahinta Carabiga ka muuqanno. Si lamid ah, luuqadda af Soomaaligu waxay ka mid tahay luuqadaha sida ballaaran looga hadlo nawaaxiga mandaqada Geeska Afrika. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay in aan warbaahinta af Soomaaliga iyo luuqadaha kale ee la midka ah ku baxa si wanaagsan u isticmaalno, ulana shaqayno oo aan isku dabaridno, isla markaana aan rabitaanka siyaasadeenna dibadda iyo aragtida wanaagsan ee wadamada kale aan u leenahay in aan warbaahintan ku shaacinno ayaa loo baahan yahay. Idinkuna howlaha aad dhinacyadan ka qabanaysaanna ku sii dadaala, annaguna mar walba in aan idinla shaqayno ayaan doonaynaa. Iskaashigeennuna wuu sii socon.
በርቱ፣ አብረን እንሰራለን። ትብብራችን ይቀጥላል ማለት ነው።